Aada rafaadiyo igu korisay raaxaba. Anaan raad ka barano ka ahsani ra'yiga weli maxaan hooyo roonay dadka igu roonay. Anaan raad ka barano ka ahsani ra'yiga weli maxaan hooyo roonay dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba mar goorahan oo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable TV. Haweenka iyo qoyska ayaanu toddobaad walba aadan ku soo gudbinaa mawduuc ku saabsan haweenka iyo qoysaska Soomaaliyeed, inagoo dhinacyo kala duwan ka eegna. Toddobaadkan barnaamijka uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore, wuuna ka xiiso badan yahay. Waxaa dabcan xafiiskeeda shaqada aynu ku soo booqano oo inoogu martiya gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Baarqab, oo aan ka wareysan doono dabcan waxyaabo kala duwan oo ku saabsan haweenka iyo sida xafiiska haweenka gobolka Banaadir uu shaqeeyo. Waxaa idinla socodsiinaysa barnaamijka anigoo Filsan Jeceysanaa, kaamiradu waa Cabdiraxmaan Laagare. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena haweenka iyo qoyska, inagoo ku faraxsan ajiibitaankeeda iyo ka qaybgalka toddobaadkan barnaamijka gudoomiyaha haweenka gobolka, Maamo Jawaahir Baarqab. Kusoo dhawow Muqdisho Cable TV oo kugu soo booqatay xafiiskaaga maanta iyo barnaamijka haweenka.
Waa ku dhawaa maama, waan ku faraxsanahay inaad nagu soo booqataan anagoo joognaa goobtii shaqada. Dabcan xafiiskan waa xafiiska haweenka gobolka Banaadir.
Aad iyo
Wuxuu ku yaalaa maaragtay kana mid yahay maamulka gobolka Banaadir xaruntan weyn ay ku shaqeeyaan.
Aad iyo
Xaruntan waa xarun aada u ballaaran, laakiin haweenka apartmentigan waa apartmentiga haweenka. Arrimaha haweenkaan ka shaqeynaa. Waxaan xafiisyo ku leenahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Aad iyo
Waxaa ka dhisan urur weynaha haween Soomaaliyeed. Eed aragteen haweenka isu soo baxaya, ka shaqeynaya nadaafadda, bilicda iyo abaabulada iyo maaragtay marka laga hadlayo arrimaha dowladda.
Aad iyo
Dabcan waxaan qabanaa shaqooyin aada u badan oo runtii mararka qaarkood ay khatar lala kulmi karo, waayo waad dareemi kartaa qof dumara oo maaragtay degmo to degmo isaga maaragtay gudbaya.
Aad iyo
Waxyaabaha ugu badan ee aan qabano bulshada maaragtay aan la kulanno waxaa ka mid ah tacadiyada ka dhanka haweenka, sida maaragtay kufsiga, mararka qaarkood gudniinka fircooniga, mararka qaarkood gabadhii oo la geeyo umuliso maaragtay xaafadeed oo maaragtay ku umuleysa, gabdhihii oo khataro badan la kulmaayo.
Aad iyo Aad iyo
Isbitaalaadkan booqanaa, degmooyinkan aan ka wacyigelinaa. Waxaa jira gabdho marka umulisada la geeyo xaafadda, gabdhihii way isku furmayaan.
Aad iyo
Markay gabadha isku furanta kadib, annagu waxaan sameynaa marka dadkii bulshada wacyigelinayay waxaan soo helnaa, waxaan raadinaa xog. Markaan helno waxaan u dirnaa dad, waa soo qaadnaa, waxaan geynaa isbitaalaadka sida Keysanay oo kale iyo Daynilo. Isku furanka runtii aada loola tacaalo. Gabadha markay dhasho waxay la kulmaysaa dhacdooyin aada u xanuun badan.
Aad iyo
Kow, ayadiyo yar oo markaas laga yaabo guurka ay guursanayso waqtiga munaasabka inaanu ahaynin.
Aad iyo
Gabadhaas waxay la kulmaysaa ilmihii oo ka dhinta. Waxaa laga yaabaa ninkii inay kala tagaan ama uu furo. Waxaa ugu dambeyn ku dhacaya markay ilmihii ka dhintaan, ninka uu furo, bulshadii ka baxaysaa, waxay dareemaysaa faquuq. Marka maadaama ay kaadidii iyo saxaradii isku socdaan, ninku wuxuu rabaa gabar qurux badan oo guri joogta oo taagan.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin ragga inta badan markay gabadha dhibka ku dhaco way isaga huleelaan. Gabadhaas way fikeraysaa nolosheedii, marka waxay la kulmaysaa inay la kulanto dhibaatooyin oo ay ugu horeyso depression, inay marka noqoto ay isla hadasho.
Dhibaatooyin. Aad iyo
Markaad tagto isbitaalka Xabeeb oo kale, markaa aragto haween badanaa ku jira oo runtii ayagana ay dhibaatooyinka noocaasa ay sababayaan, iyo qaarkood isla hadalka markay wax la'aantu dhacdo, biilkii hooyadu ay weyso, dhaqaalihii oo yar, qoyskii ama gabadhii oo ilmihii lagu furaayo, ama saygeedii jeclayd markuu ka dhinto, ninkii carruurta u dhashay markay weydo, eheladiina inaanay soo dhaweynin.
Aad iyo
Hooyooyinka qaarkood waxay la kulmaan marka waxaa suurtagala xataa mararka qaarkood dhaxalka ama carruurta waxay xaqa u leeyihiin inaanay helin.
Aad iyo
Shalay halkan waxay ugu timid hooyo 8 carruur ay dhashay, ilmihii guriga ay deganaayeen faamiligiyaa ka saaranayo.
Aad iyo
Caruurtaas marka waxbarashay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin.
Aad iyo
Waxyaabaha kaloo aan la kulanno kufsiga oo kale, oo markii kufsiga gabadha uu ku dhaco oo hadda Dayniile waad aragta, waxaa ka dhaca kufsi gabar yar oo 8 jira, waxaa kufsada macallinkii dugsiga. Waa lasoo qabtay, waan xirnay, wuu xiran yahay, laakiin waxaan hubnaa ugu dambeyn in lasii dayn doono. Waa laga daba imaanaya, ama wasiir ha yimaado, ama xildhibaan ha yimaado, ama oday dhaqameed ha soo doono, ama labada qabiil ayaa wada fadhiisanayo. Howlwadaag kufsiga ka dhacay iyadoo sidoo kale kufsigaas gabadhii markii la xiray, nimankii lasoo qabtay, intaan cadaaladii la geynba labada qoysaa heshiiye.
aad iyo
Waxaa lagu heshiinayay gabadha, laakiin lama weydiinin gabadha hooyadeed, lama weydiinayo gabadha, waxba lagama weydiinayo. Labadii familaa fadhiisanayo, qoyska gabadha waxay leeyihin: annaga gabadha reer hebel ayaa la kufsada, waxaa nooga fiican in waxaan la duugo oo la aaso oo la qariyo.
la qariyo.
Gabadhii marka bulshada sidee ugu dhex noolaanaysaa? Gabadhaas waa la tilmaamayaa, waa gabadhi reer hebel oo la kufsadaa laleeyahay, xoogaa yaroo lacag Soomaaliya la kala qaadanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed aaday u dhibaataysiyiin. Marka marxaladahaasaan ku shaqaynaa, xaaladaha adagaan ka shaqaynaa, nadaafadan ka shaqaynaa. Waad aragta qaraxyada mararka qaarkood gabdhaha waxay la kulmayaan inay qashinkii meesha waddadii la dhigay, gurigii qofaa iska soo bixinaya qashin, hortiisuu dhigayaa, waa dhagarqabaa imaanaya, wuxuu ku dhex ridayaa qashin. Qashinkaas gabadha waxay isleedahay qaad. Mar allaal markay damcadina qaada, miinaa la kacaysa. Gabdhihii qaarkood waan ku weynay qaraxyadoo kale degmooyinka ka dhacayay, gabdho badanaa dhaawacay naga soo gaareen, kuwa badanaa maaragtay aan ku weyn oo inooga dhintay. Waxaan aaminsanahay markaa annagu waxaan nahay haweenka gobolka Banaadir. Xafiiskan waa xafiiska haweenka gobolka Banaadir. Waxaa jooga shaqaalo ilaa iyo 27 shaqaalo ah, shaqaalahaas oo u kala baxa maaragtay degmooyinka. Waxaan leenahay degmo kasta waxaa ka dhisan urur haween, kaas oo maaragtay ay gabadha guddoomiyaha degmada ay hoos imaanayaan. Tirada guud markaan fiirino, gobolka Banaadir wuxuu u qaybsan yahay waa afar qaybood. Waa qaybta bari, bartamaha, Weliyow Cadde iyo qaybta galbeed.
Aad iyo
Marka haddana lasii kala qaado 17-kaas degmo, 12 degmo oo ka mid ah waxaa ka dhisan min 75 ururka haweenka ah, oo ay ku jiraan 75 kale oo ayadana aan diyaarinay gabdhihii aqoon-yahanka ahaa. Hooyadu waxay dhashay gabar, waxay barbaarisay gabdho, xaggey aadayaan gabdhahaas? Gabdhihii waxaan u sameynay wacyigelin, waxaan soo sameynay diiwaangelin oo noo soo gabagabowday sanadkii hadda dhammaaday, bishii maaragtay intaan la gaarin Julaay dhexdeedii, intaanu maayarka hore, Allahu naxariiste, injineerka uusan dhimanin, Ilaahay jannada ha geeyo asaga iyo intay la dhimataba. Waxaan ugu talagalnay diiwaangelintaas ilaa 1500 oo gabdhaha aqoon-yahanada oo aan rabno. Dalka wuxuu aadi doonaa doorasho, dalka waxaa ka dhici doona isbedel. Gabdhahan waxbartay miyay tahriibayaan? Waa maya. Waxaan kala hadalnaa inaanay tahriibin. Waxaan kala hadalnaa gabdhaha inay hal abuur ayagu la yimaadaan oo ay gabdhuhu noqdaan kuwo ayagu isku tashada. Waad aragteen, waxaan halkan ku daahfurnay oo aan ka qayb ahayn shirweynihii daahfurka gabdhaha hal abuurka gabdhaha Soomaaliyeed, golihii ay ku midaysnaayeen. Waxaan dhiirigelinaa dhalinyarada, hadday noqoto isboortiga, hadday noqoto gabdhaha hal abuurka leh, hadday noqoto ciidanka oo kale, qayb walba oo bulshada ayaan si toos ula shaqaynaa. Aadaan marka mar walbaba waxaan ugu howlanahay howlaha guud ee qaranka. Mar walbaba inta badan aalaa waxaan jecelnahay horumarka dalka inaan ka shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay inta hadda maantay halkan. Shalay waxaa yimid ciyaartooydii Sweden aan keennay, maanta waxaa yimaadeen ciyaartooydii reer London. Dabcan dadka ugu badan waxaan u malaynaa qurbo joogta. Marka anigu dalka kusoo laabanayay way yaraayeen, dad yar oo fara ku tirisa ayaa joogay, laakiin kadib markaa fiiriso ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa jira dad aada u badan. Waxaan leenahay xildhibaano, waxaan leenahay senataro oo ka yimid qurbaha. Taasaa waxay ka mid noqonaysaa marka in dalka dib loogu soo noqonayo. In badan oo ila soo xiriirta way jiraan, kuwo badan oo na caawiyaa jira. Hadda sida xarunta caruurta derbijiifta ka dare gabadha haysoo kale, Xaliimo, waa dadka dib usoo laabtay, ilaa 250 caruura ayay hadda halkaas ku haysaa. Kuwo badan waa ganacsato, dukaamanay leeyihiin, bulshada u shaqeeyaan, qaarkood waxay ka shaqeeyaan halkan. Kuwa aniga aan dhalay ayaa kamida kuwa dalka dib ugu soo laabtay, haddana ka shaqeeya wadanka. Waxaan aaminsanahay marka in shalay waxyaabihii aan ku fikeraynay ahaa in dalka laga cararo, meel loo hadda loo orda male, laakiin dalka loo soo noqonaya. Waqtiyada sanadaha soo socdo waxaan aaminsanahay in loo soo shaqo tegi doono. Waxaan ku faraxsanahay ciyaartooyda Soomaaliya markaa fiirisid MCC, kooxda Muqdisho City Club, Macalinkooda inuu yahay Tunisian.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa inay jiraan ciyaartooy kale oo badan oo naadiyada dalka ka ciyaarayo ajaanib ah.
Oo ajaanib.
Waxaa kaloo arkaysaa ciyaartooydii reer Sweden waxay wateen goalkeeperkooda Kenya ka yimid, wuu soo raacay, wuxuu waa from Kenya, haddana waa goalkeeperkii kooxdii Sweden oo magacii Soomaaliyeed asagoo watuu ku ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay marka kuwo badan inay noo soo shaqo tegi karaan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna aan ugu baaqno mar walbana waxaan kala hadalna waxay tahay in qurbaha aanan faa'iido lahayn. Saaka mid dhalinyara wuxuu weydiinaya walaashaya, waxay leedahay waxaan kuu kaxaynayaa dalka dibaddiisa, maama siday kula tahay? Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi hooye, waqtigii aniga aan ka imid iyo intii ka dambeysaba anugu waxaan jeclaa dadka inaan iraahdo dalka kusoo noqda. Marka qof baxaya waxba talaama siiye, waxaan kugula talinayaa wadanka aad joogtaad qani ku tahay, dalkaaga joog. Marka gabdho badanaa jiro oo horumar badan ka sameeyey, ganacsato badanaa jiro oo reer UK ah ama qurbaha kaleba ka wada yimaadeen. Waxaan aaminsanahay marka gabdhaha inta badan aniga ama isoo taageera, waxaan u baahnaa aniga iisoo dhiiba, aad iyo aadaan ku ammaanayo waa gabdhaha qurba joogta. Waad aragtay markii hadda ay biyo baxadii ka dhacday dalka, markii Beledweyn fatahaadda ay dhacday, waxaa wax soo bixinayay gabdhay ahaayeen. Waxaan ku faraxsanahay, waa aragta Monica oo kale waxay ka timid wadanka Ingiriiska, waxay ka noqotay degmada Shibis guddoomiye, haddana waa duqa magaalada Beledweyn. Waxaan aaminsanahay marka gabdhaha sida Monica oo kale inay kusoo dhiiradaan dalka, inay yimaadaan, wadankooda wax ka qabtaan. Waxaanan isleeyahay inaan wax badan aan bedeli karno, walow dadka inta badan ay u arkayaan qurba joogta ayaa wax walba qaadanayso, qurba joogta shaqada naga qaadanayso, laakiin dadka inay fahmaan qurba joog maxay tahay marka horeba. Ma waxaan nahay dad xagga ku dhashay oo wadanka kusoo duulay ama yimid oo dan gaara leh, mise waxaan ahay ani baasaboorka Ingiriiska waxba igama bedeli karo? Waxaan ahay Soomaali, nationalitygayga waa Soomaali, laakiin waxaan ahay British holder. Baasaboorkan waa la isiiyey, waana la iga ceshan karaa, laakiin Soomaalinimada cidna igama ceshan karto. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed ee raba dalka inay dib ugu soo noqdaan, haddana markuu burburka dhacay kadib dadka lagu badbaaday wadanka soo samata bixiyey ay ahaayeen dadka qurbaha ku maqan, dad badanna ay waxbareen, dad badanna ay wax badan ay u sameeyeen. Waxaan ku ammaanayaa qurba joogta inay yihiin dad Soomaaliyeed oo wadankooda aada u jecel, wadaniyadda. Markaad tagtay madaxda ayagaa soo dhaweynaya, Soomaalida ayagaa ka maqan, fundraisingka ayagaa sameynaya. Ciyaartooyda Australia waad aragtay markay yimaadeen waxay sameeyeen, waxay tageen Baydhabo, waxay tageen Kismaayo, waxay tageen Garoowe ilaa Boosaaso ilaa Qardho, waxay tageen ilaa Ascaano, waxay tageen Hargeysa, waxay tageen ilamaa iyo Booramay tageen, magaalada Muqdisho yimaadeen, Gaalkacyo indhafiiq ka sameeyeen. Waxay magaalada Muqdisho indhaha u fiiqeen dad aada u badan oo aragoodii dib u helay. Waxay kala caawiyeen hooyooyinka isku furanka ah. Isboorti kaliya marka umay nimaan. Sanadka koowaad banooni yimaadeen, sanadka labaad samafalayaal ayagoo ah oo toddoba gabdhood oo dhaqaatiir ay la socdaan ayay dalka dib ugu soo laabteen. Waxaa farxad ah marka in caruurtii dibadda ku dhalatay ay dalka imaanayaan. Qurba joogtana ayaga laftirkooda waxaa la rabaa dadka dad xun iyo dad wanaagsan ayay isugu jiraan. Waxaan aaminsanahay marka anigu waxaan ku shaqaynaynaa waa Soomaalinimada, waxaan ku shaqaynaynaa waa wadaniyadda iyo dalka inuu xaq inagu leeyahay. Waxaa kaloo jira marka dadka dalka joogay xaqa ay leeyihiin oo kale ayay kuwaasna leeyihiin. Waxaa iyagana la rabaa wadanka dadka aan ka bixin ee u dhabar adeegay ee wadanka joogay, caruurta wax ku baray, aan dibadda aadinin. Anigu hal qodob oo kale oo u fiican in laga doodo, haddii labada qofood maaragtay aqoonta la fiiriyo, caruurta magaalada wadanka jooga dal ka bixin aqoonay leeyihiin, way dhisan yihiin. Markaas in la siiyo maaragtay priority-ga koowaad in ayaga la siiyo, kuwa kalena la siiyo, way wanaagsan tahay. Ilmaha dibadda la geeyo waad aragteen, caruurtii waa gangis, ilmaheenna way isdilayaan, xabsiyaday galeen. Waxa loo dilayana waa wadankooda uun, Soomaalinimada, wax kale maaha. Ilmahan waa Soomaali, ma qaadanayo waxa ilmaha kale ay qaadanayaan, way dagaalamayaan. Marka wax laga sheego wadankooda, islaamnimadooda, midabkooda, Afrikaanimada, waxaasay ku dagaalamayaan.
Aad iyo aad.
Wadanka marka ay dib ugu soo noqdaan, marka haddii la yidhaahdo kan waa qurba joog, wadan hebel uu ka yimid, ilmihii waxaa ku dhacaya shock. Marka ani waxaan qabaa in la isku soo dhaweeyo dhalinyaradan Soomaaliyeed oo wada walaalaha ah, inaan la kala saarin.
Aad iyo aad. Oon la kala saarin.
Waayo hadda kuwa maanta booqashada ee xafiiskan ku yimid ilaa iyo xarunta oo dhan ku wareegayay, jacaylka wadankooda u qabaan, Waalidiintoodoo kale inaan uga mahad celino. Waxaa jira waqti dadka Soomaalida qurbaha ku maqan ay moodeen qofka wadanka soo aado inuu yahay qof dhimanayo ama qof oo qaldan ama inuu qofku waalan yahay, laakiin maanta waxaa la joogaa aabbe iyo ilmihiisa wada socda oo wadanka dib ugu soo laabanayo. Hooyooyinkana waxaan ku ammaanayaa mar walbaba wadaniyadda ayay caruurtooda ku barbaariyaan. Dadka afka Soomaaliga ku hadla waa dad Soomaaliyeed, way wada dhasheen. Waad arkaysa shalay iyo daraad magaalada Muqdisho waxaa jooga wafdiga ka yimid ee Somaliland, walaalahan ka yimid ee maaragtay waday tabarucaadda ee dalka soo gaaray ee fatahaadii ka jawaabaya. Markay ayaga dhibaatada ku dhacday, annaga halkan lacagaan ka qaadnay, 1 milyan oo lacaga waa la qaaday. Waxaa tegay dad Soomaaliyeed oo culimaaudiin iyo dadkii bulshada u adeegaya ka mida, way tageen Hargeysa. Waxaan anigu marka u arkayaa siyaasadda inay tahay wax dhammaan kara oo waqti kooban leh, laakiin Soomaalinimadu ma dhammaanayso.
Aad iyo aad. Gooniyo. Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmayaan in ay walaalahan yimaadaan, inay lacag soo qaadaan, inay halkan ilaa madaxweynihii la kulmaan, kadib ay Beledweyne u gudbaan, lacagtii ay geeyaan. Waa wax weyn, wax lagu faani karo. Way iska dhammaanaysaa siyaasadda qaldan. Waana jeclaan lahaa aniga in laga bixiyo raaligelin tabashada walaalahan ay tabanayaan, in maaragtay dib loo fiiriyo oo dowladda federaalka ay dib u fiiriso wadahadalkii labada maaragtay walaalaha kala erdhoobay oo wax badan kala maqan.
Aad iyo aad.
Waayo waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka imid qurbaha, waxaan xasuusanayaa gabdhaha reer Hargeysa markii dhibaatadu nagu dhacday, fundraisingka markaan samaynaynay waynala samaynayeen, waynala ordaayeen, waxay ahaayeen dad aad iyo aad inoola mida. Marka wixii siyaasad waa siyaasad, waa iska dhammaane, laakiin inta kale bulshada in la isku furo, ganacsiga la isku furo, booqashada la isku furo.
Wixii kalena dabcan waa ka banaan.
Qofka Somaliland markuu Xamar yimaado, maxaa u tagta inaan la dhihin, aniga haddaan xagga aado maxaad u aaday inaan la dhihin, inay nahay dad Soomaaliyeed. Wadankeena waa wadankeeni, dadkaasna waa dadkeeni, kalama maarmayno. Annaga kaaween ahaan dadka reer Hargeysa walaalaheena waxaan leenahay, waxaan nahay dad walaalaheena. Waxaad tabanaysaan hadday jirto raaligelinaan ka bixinaynaa. Dhibaatada idinku dhacday mid lamidaa nagu dhacday. Waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa dembi laga galaa oo asagaa cafiya ummadiisa. Ayagana waxaan jeclaan lahayn inaan la buunbuunin, la weyneynin colaada dadka walaalaha ee meesha laga saaro, in la isku furo Soomaalinimada, in maaragtay raaligelin buuxda laga bixiyo hadday tabashadaas jirto. Culummada Soomaaliyeed, haweenka, dhalinyarada inay ka qayb qaataan dhanka nabadeynta iyo isu soo dhaweynta dadka walaalaha ah, taasaan ka leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way.
Yes mama, way jiraan. Gabdhaha inta badan dhibaatada gabdhaha haysata waxay tahay, annaga hadda markaan shaqaynayno waxaan ka shaqaynaa women empowerment, in awoodsiinta gabdhaha.
Aad iyo aad.
Gabdhahan 1500 ku dhawaadka ee degmooyinka aan ka diyaarinay, markaan diyaarinayna waxaan u diyaarinayna leadership in la helo, in gabdhaha doorashooyinka ay u diyaargaroobaan, in gabdhaha shaqooyin inay helaan. Gabdhaha caqabaday la kulmaan waxaa ka mid ah inta badan gabaraa ku imaanaysa, waxay ku leedahay meel hebel aan tegay, wasaarad hebel shaqaan doontay, waxaasaa la igu sameeyey, oo qof hebel ayaa wuxuu igu yiri marka hore aan saragna haddaad shaqada u baahantahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha gabdhaha inta badan ay guriga ugu jiraan ama ay hal abuurka ula yimaadeen, gabdhaha waxaa lagu sameeyaa waxyaabo aan wanaagsanayn.
Oo wax Aad iyo aad.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gabadhii kuma dhiiranayso oo waxay ku leedahay aniga ma rabo inaan isceebeeyo. Marka qofka maxaan ka qaban karnaa? Marka haddii qofka dhibanaha ahaa uusan sheegan karin dhibaatadiisa, waxba kama qaban karno.
Aad iyo aad.
Marka laakiin inta badan waxaan ku wacyigelinaa gabdhaha in shaqo ay helaan, in gabdhaha aan la faquuqin, in gabdhaha la soo dhaweeyo. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku ammaanaynaa madaxda qaranka inay fursado badan hadda gabdhaha ay helayaan oo gabdhihii ay u furan tahay meel walbaba, aysan meelna naga xirnayn. Waxaan aaminsanahay baarlamaana jiro, kokiska baarlamaanka labada aqal. Waad ogeed shirweynihii saddexaad ayaa kol dhow noo soo xirmay, kaas oo looga hadlayay ay yimaadeen maamooyinka qurba joogta ah. Waxaa inoo soo baxay inaan samayno waxaa la yidhaahdo waxaa la joogaa waqtiga annagu aan is abaalmarin lahayn, taasoo macnaheedu tahay haddii gabdhaha Soomaaliyeed la garan waayo ahmiyadda ay leeyihiin, in anagu garanno gabadha mudan ee tusaalaha noo ah, sida maaragtay haldoorka haweenka gabdhaha Soomaaliyeed oo aan ku soo qaadanay Maryan Xaaji Cilmi iyo Faadimo Cureeji oo ahayd gabadhii xilligii kacaanka noqotay baarlamaanka, kadibna noqotay wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaaya tacliinta sare, weli way nooshahay. Waa marka waa qof waaye araga, hooyadeedna waxay ka mid ahayd gabdhihii leegada oo xorriyadda iyo ka soo shaqaynayay. Waxaan aaminsanahay Maryan Xaaji Cilmi waxay ahayd Gabar iyadoo akadeemi ah dibadda ka timid, aqoon leh, gabadhii ugu horreysay ee guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed noqotay, waxayna ahayd xaaska Ismaaciil Cali Abokor oo shantii golaha sare ka mid ah. Gabdhahaasoo kale marka inaan haldoorkooda in gabar walba mar la wareysto, gabdhahaas ay nooga sheekeeyaan taariikhda nolosha iyo wixii la soo maray. Degmooyinka waxaa jooga hooyooyin waaweyn oo ayagana wax badan soo shaqeeyey, gabdhahaas oo aan jecelnahay in ayagana inaan ka sameyno qoraallo iyo buugaag ama documentary laga sameeyo oo kilibyo laga soo qabto. Waqtiga marka annaga aan joogno inaan is abaal marino waa waqtiga hadda ah oo aan rabno inaan ka gudubno in la dhaho gabdhaha Soomaaliyeed waxay iibiyeen dahabkooda, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qayb qaateen xorriyaddii oo Af Soomaali ah. Sida Xaawo Taako ayaa waxaan rabnaa qofka oo nool in la tilmaamo, loo sameeyo munaasabad lagu maamuusayo inta uusan dhiman ka hor, geerida ka hor, inaan dhihi karno hebel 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 oo ah. Waad aragtay meeshaan, maxaan ku dhahaa, isxilqaan gabadha dhisayso Maryan ee prime ministerka abaalmarinta siinayay. Waa uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dalka inuu gabar u dhiibo in bilicdii dalka la soo celiyo. Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska prime ministerka oo dhisaysa maktabadii, tiyaatarkii, masxafkii, taalooyinkii, waa gabar Soomaaliyeed, waxay noo gelaysaa CV-ga. Marka waxaan rabnaa in gabdhaha Soomaaliyeed inay noocaas oo kale ay noqdaan. Annaguna waxaan mar walba u diyaarsannahay inaan gabdhaha ku dhiirigelino in ay soo baxaan oo ay yimaadaan meelaha miiska talada. Waxyaabaha aan ka doodayna waxaa ka mid ah in jaatarka sharciga haweenka ee biilka ee yaalla baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaankana mar kale aan ku celinaynaa, aan dhahno: mudana guddoomiye, xaq waxaan u leenahay 8 jir macalin dugsi kufsaday sharciga lagu difaaci lahaa in baarlamaanka uu baasgarayn waayo waa wax laga xumaado. Waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaha iyo prime ministerkaba, fariin aan u dirno: waxaan u baahannahay sharciga haweenka waa in la baasgareeyo oo la soo gudbiyo weliba. Haddii kalena faaxishada iyo waxa dhacaya mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona cid walba oo ishortaagta ayaa qayb ka noqon doonta in gabdhaha loo geysto tacadi. 8 jir in macalinka qur-aanka barayay uu kufsado waa wax laga xumaado, ma ogolaanayna marka in gabdhihii Soomaaliyeed tacadi loo geysto. Waxaan anagu mar walba aan ka hadlaynaa marka waxay tahay, maalmahan waxaan wadnaa shirweyne aan xog ururin ku sameynayno 17-ka degmo, kaasoo ugu talagalnay inaan u diyaargarowno doorashooyinka, inaan diyaarino siyaasadda haweenka gobolka Banaadir, in aan diyaarino bilicdii iyo amnigii gabdhihii ka shaqayn lahaa, oon gabdhaha ugu baaqno inay nabadda, nadaafadda, horumarka gobolka ay ka shaqeeyaan, annagoo ku ammaanayno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo hadafkiisa ay tahay in magaalo nabada, bulshadeedana nabad ay ku nooshahay, haddana nadiifa. Taas anagoo ka duulayno ayaan waxaan bilownay xog ururin, talo aan la wadaagayno haweenkan waaye aragga ah ee degmada joogo, annagoo diyaarinayno gabdhihii aqoonta lahaa, fursadoodana ka faa'iidaysanayno, in aan soo dhammaystirno 17-ka degmo xog buuxdo, kadibna aan shirweyne u furno, madaxda qaranka iyo guddoomiyahana ay nagala soo qayb galaan. Ujeedada ugu dambeysa waxay tahay in annagu aan wax dooranno ma ahane, waa inaan annagu isdooranno marka hore, waa in nala doorto, kadibna annagu aan wax doorano. Inay gabadha ku fahamsan tahay keliya maaha inaan ragga u sacbino, keliya maaha inaan wadada xaaqno oon anagu iskoobaha sidanay aan wadooyinka taagnano, ma aha inaan anagu miiska talada iyo meesha go-aanka gaarista inaan ka maqanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda sunna wal jameec waxaan maqlayay xildhibaanadii 20 xubnoodaa la siiyey, laba gabdhood ayay ina siiyeen, inaguma filna, 30% ma dhama. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay maamulada kale oo Galmudug oo dhan aan ugu baaqno in gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan xildhibaano.
Sidee ku heli karaana marka is leedahay?
Waxaan ku heli karnaa inaan doonano, waxaan ku heli karnaa inaan u dagaalano, waxaan ku heli karnaa in qabiiladu ay fahmaan inaanay gabdhaha iyo wiilasha la kala saarin. Ilaahay ayaa xaqna siiyey 50-na. Ilaahay wuuna karaameeyey kitaabkaas qur-aanka. Ilaahay wuxuu naga siiyey Suuratu Nisaa. Kitaabkaas qur-aankan anagu ogolnahay, wixii uu noo diidana waan ag maraynaa. Waxaa maaragtay mar walba aan jecelnahay waddankeenoo nabada. Waxaan aaminsanahay shaqooyinka gabdhaha haddii loo badiyo oo gabdhaha loo dhiibo talada, markaa fiiriso saxaafadda laftirkeeda, gabdhaha marketingka, reporterka kaliya in loo soo qaato ma aha. Maxaa diiday gabdho milkiilayaala? Maxaa diiday gabdho agaasimayaala? Maxaa diiday gabdho tafatirayaala? Maxaa diiday gabdho? 76 sano kadib ayaa Booliska Soomaaliya sanad guuradooda la sameeyey. Waxaanu haysanaa hal gabar oo jenaraala, waxaan leenahay hal gabar oo saldhig ah. Waxaas wax dhici kara maaha. Dhalisha ma annagaa iskale? Ma waxa iskale dadka iyo dowladda iyo shacabka iyo ragga Soomaaliyeed? Ma annagaan doonanaynin?
Ma waxaanan haysan gabdho diyaarsan? Waa in aan helno doodo oo taas ku saabsan. Waxaan rabnaa marka madaxda qaranka aan u diraynaa, maadaama aan nahay qarnigan gabdhaha nool, rabana inaan ka tagno taariikh cad oo qoran, waa inaan helno gabdho badan oo generaala, waa inaan helno gabdho madax taliyaasha qaybaha guud. Maxay taliyaashii haddii aan weyno oo saraakiishii saraakiil xigeenna aan weyno, wax dhici kara ma gabdhahan shaqaynaynin? Ma annagaan ahayn kuwo qualified u ah inay noqdaan? Ma waxaan ammaanaynaa wasaaradda gaashaandhigga, hal agaasimo guud aan leenahay, inta agaasimo aan leenahaba tirsamaysa. Marka wasaaradihii annaga aan joogno, sida wasaaradda haweenkana, waxaa ka shaqaynaya rag badan. Wasaaradaha kale marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa 30% Ma aha inaan haweenka keliya ugu shaqaynayno, laakiin 26-ka wasaaradood agaasimayaasha guud iyo wasaaradaha, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlihii waa wada rag. Fair ma ah, cadaalad ma ah. Ma waayi karno garsoorkii rag inay qaataan, madaxda ugu sarreysa rag wada noqdaan. Marka waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir hal gabaraan ku leenahay, shan raga ayaan hal gabar ka haysanaa, lix ayay ka taha Basmo. 17-ka degmo shan degmaan haysanay, hadda qayb waaba maaragtay, laba way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, mid walaalkeedaa lagu bedelay. Midda dambe waxaan rajaynaynaa inay noo noqoto gabar ayadana laga dhigo degmada Cabdicasiis. Degmooyinka kale waan weynay. Marka laba degmaan hadda waxaan haysanaa, Warta Nabadda iyo degmada Boondheere. Degmada waa beri waana laga qaaday, raga wiilaa qaatay. Degmadii Shangaani wiilaa lagu bedelay. Laba degmo meeshaasaan ku weynay, hal Cabdicasiis inoo dhiman. Waxaan rabnaa agaasimayaasha, waxaan rabnaa xogeeyaasha, waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir laftirkiisa 30% inaan ka helno koontada haweenka. Idminiskeeda waxay tahay waa xal, waa ugu yaraan, ma aha inaan 30 nahay. Ilaahay wuxuuna siiye 50, laakiin wadankaa burburay. Sida 4.5-ka ayaan rabnaa inaan kusoo dhisno. Haddii 30 gabdhood saddex maalinta meeshii lix qofood ay joogto, haddaan saddex gabdhood ka helno, wadanka wuu soo dhismaya. Wadanka coverinkuu samaynayaan qayb ka nahay, kuwa u dhimanayaan qayb ka nahay, wadankaan leenahay. Marka annagoo waxle inaan wax barino marka qaarkood waa nasiib darro. Dabcan Xaawo waxaan daawanayay ayadoo bulshada la kulmayso, iskuulaadka tagtay, ganacsatadii. Waa dareemi kartaa gabar marka meel loo dhiibo wax weyn oo bedelanay keenaysaa. Madana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa mar kale iyo mar kale inaad noogu celiso oo safiiro badan aan helno, waayo dalka muuqaalka dalka wax ka bedeli kara waa muuqaalka dibadda. Ee gudaha dagaalkan ka wadnaa, hawsha waan wadnaa. Dhanka dibaddana waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, prime ministerkaba, in gabdhaha Soomaaliyeed safiirka hadduu wiil noqdo, ku-xigeenka iyo xogeyaasha inaan helno gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jira ganacsatada maaragtay, commercial attache jiro, waxaa jiro military attache, waxaa jiro NISA oo kalea jirta. Ma aha wasaaradaha badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa. Waa ku celinayaa mar kale, ma annagaan u diyaarsanayn inaan qabanno xilalka sare, mise maxaa inaga hortaagan? Ma dhaqankaa noo diidan? Ma waxaa ina diidayo bee-ada aan ku noolnaha noo diidayso, mise annagaa ayaa wax naga qaldan yihiin oo isku ogolayn? Taas waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed in aan anagu haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, gabdhaha gobolladan aan ugu baaqayo. Annagu waxaan diyaarinay gabdhihii 1500 oo haweena oo gabdho aqoon leh, dugsi sare iyo jaamacad ka baxay. Ujeedada aan ka leenahana waxay tahay degmo haddii ama kursi la dhigo oo tartan loo galo ama shaqo soo baxdo, inaan la dhihin gabar aqoon lama joogto. Waxaan diyaarinay gabdhahaas aqoonta leh, waxaan nagu talagalnay 1500 inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed in la heli karo gabar ku dhiiran karto dembigaanaa la iga galay, shaqadaanan doontay. Hooyada Soomaaliyeed way diyaarisay dadka aqoonta lahaa. Hooyada Soomaaliyeed way daalan tahay. Hooyada Soomaaliyeed oo qurbaha joogta, ilmaheenna waxay noqdeen kuwo isdila, kuwo dhagaha durtay, kuwo xabsiyada galay. Ilmaheenna waxay noqdeen kuwo ayaga la dilo. Ilmaheenna waxay noqdeen kuwo la faquuqo oo la midabta koro. Ilmaheenna way dhibaataysan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dunida dacladeeda ku nool, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, dal aada lahayn waa dareen ku joog. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, kusoo laabta dalkiina. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waa inaan u helno jawaab 76 sano kadib, ma gabdhaha buuxin waaye kaalintoodii oo annagay nagu soo noqonaya, mase waxaan haysanaa gabdho qualified u ah inay qabtaan xilalka sare ee ciidamada qalabka sida, kuwa bulshada oo sibilka ahna ma annagaa qaban la oo annagayna haysataa dhibaatada? Waa inaan helno doodo cilmiyeysan oo la diyaariyo.
Oo loogu diyaar garoobayo. Balse annaga gobolka Banaadir ahaan waxaan u diyaarnahay xil walba oo la qaban karo. Gabdhihii aqoonta lahaana waa inoo diyaar. Waxaana rajaynayaa xildhibaanada gabdhaha noogu jira baarlamaanka labada aqal inay fadhiga ka kacaan. Waa inaan u istaagno in aan buuxin karno kaalinta muwaadinka Soomaaliyeed annagoo ku tartamayna aqoon. Qalinkaasay ku timid, kaas waa inaan meel walba la istaagno. Gabadha aan tartami karinna waa inaan dhahno bariiskaaga karso. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba toddobaadkan waxaan intaas kusoo afmeereynaa barnaamijkeena haweenka iyo qoyska ee Muqdisho Cable TV aad ka daawaneyseen, oo toddobaad walba goorahan oo kale aanu kugu soo gudbina haweenka iyo qoyska. Toddobaadkan waxaan kusoo booqanay xafiiska haweenka gobolka Banaadir, waxaana ku wareysanay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir Barqab, oo dhinacyo kala duwan dabcan iyo waxyaabo fara badan ka hadashay oo la xiriira haweenka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Guud ahaan toddobaadkan intaas ayaan barnaamij kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Filsan Duceysana. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Laangare, bahda farsamada iyo guud ahaanba daawadayaashan la socday barnaamijka. Toddobaad kale iyo barnaamij haween oo kan lacayn intaynu dib ugu kulmi doono horumar haweenka Soomaaliyeed.